Taliyihii cusbaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xaamud, ayaa hoygiisa ugu tegey Taliye Shub oo xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ay duldhigtay ciidamadii ugu badnaa. Taliya Xaamud waxaa la sheegayaa in uu Taliye Shub ka raaligeliyo marka hore waxa ku dhacay, laakiin waxa uu sheegay in ciidamadan aan laga dulqaadi doonin inta laga soo afjaraya xiisadda Koonfur Galbeed. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sida fariinta loogu dhiibay taliyaha cusub. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xaalad cakiran ayaa jirta, iyadoo dhinaca kalena Taliye Shub ilaa iyo hadda uu diidan yahay in uu xilka wareejiyo oo dabcan xil wareejin rasmi ah ay dhacdo. Falaqayn ayaan ku samayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Mucaaradka Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen xabsi guriga Taliye Shub lagu hayo? Dowladda Federaalka Soomaaliyana dalab xasaasi ah oo culus ayay u dirtay kooxda Madaxweyne Laftagareen. Madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaana hadlay, weliba si ka baxsan anshaxa siyaasadda ayuu ninkan uu markaasi usoo saaray qoraal sii kala fogeynaya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Halkan waa Hoyga Wararka. Soo dhawo, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay, isaga oo booqasho deg deg ah ku tegey xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa waxaa taliyahan ku wehelinayey wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Ilyaas Sheekh Cumar, iyadoo saraakiil ka tirsan taliska ay ku soo dhoweeyeen xarunta, kadibna warbixin ay siiyeen. Sidoo kale booqashada taliyaha iyo wasiirka ayaa ku saabsanayd kormeeridda habsami u socodka shaqada taliska iyo isbarashada taliyaha iyo sidoo kale ciidanka. Waxaa kale oo la qorsheeyey in laga shaqeeyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta, iyadoo la filayo inay qabsoonto Sabtida soo socota. Jenaraal Xaamud ayaa waxaa Arbacadii xilka u magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, isaga oo bedelay Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, kaasi oo xilka laga qaaday loogana qaaday sababo la xiriira xiisadda ka aluulsan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Taliye Shub ayaa lagu soo waramayaa in haatan la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in taliyihii hore lagu wargeliyey in uu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inuu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray in aan cidno loo ogolaan booqashadiisa ama inay cid u tagto micnaha. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay ka dambeyso amar sare oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysa go'aankan lagu soo rogay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub. Si guud dowladda Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyayaashii u dhowaa Lafta Gareen ee ka howlgelaya gobollada Baay iyo Bakool. Sidoo kale xog aan helnay waxay sheegaysaa in taliye Xaamud iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo isla socda ay u tageen taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, weliba ay ugu booqdeen gurigiisa oo ku dhow xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa ay wax ka weydiiyeen qaabka ay xil wareejinta u dhici doonto, kalama aysan hadal xabsiga uu ku jiro iyo sababta dowladda Soomaaliya ee u duldhigtay ciidamada. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, iyo sidoo kale Jenaraal Xaamud waxa ay taliyaha ku wargeliyeen inuu maalinta Sabtida ah xilka wareejin doono, diyaarna uu u noqdo arrintaas. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan abbaarno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah waxay u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, iyadoo ugu baaqday inay isa soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu shaaciyey. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn looga hor yimid qorshihiisa ah in uu mar kale ku soo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiima, taas oo uu sheegay in ay xaaladda kusii xumaynayso. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan inuu xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo qori rabo, waxaan leeyahay sanadka waa 2026, dalku doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhalinyaro aad khaldi kartaanna dalka ma joogto. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaasi gacantiisa ku hartay ma jirto.
Marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow waa la isugu imaanaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxaana furan. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka soo raacaan. Weli waxaad haysatiin, buu yidhi, fursad aad dadkiina ku soo raacdaan. Haddaad diidaanna duqaasi diyaarad ayuu idinka raaca sidii markuu markaasi Jiddo ka soo tegayey, mana idiin sheegi doono. Tolow maxaa ummadda la soo hor fadhiisan doontaan markay halkaasi taagan tahay, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Hadalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada ka dhaceysa magaalada Baydhaba. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Laftagareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaasi si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgelaysa doorashada ka dhaceysa Baydhaba. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taasi oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal foolka foola oo u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxayso, lamana oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintan. Wixii soo kordhasa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaana cambaareyn ayay ka bixi laayihiin. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana si adag u cambaareeyey xabsi guriga dhinaca kale la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo shalay uu xilkaasi ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
JSB, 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 JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. JSB waa jamaahiir. Waa mahadsantihiin mudan elmarweyn. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay munaasabadan sharafta badan. Sida la sheegay, xisbiga JSB waa xisbi ballaaran oo waddankan horumar weyn oo dhinacyo badan gaarsiiyey muddo dhowr iyo 20 sano ah. Runtii magacyadaha soo kala duduwanaado, laakiin magaca hoggaanka JSB iyo kaadirka JSB waa kaadirkii iyo hoggaankii waddankeenna marxaladii foosha xumeed ka soo gudbiyo, maanta meesha uu taagan soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa JSB na u taagan tahay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka wuxuu u taagan yahay horumarkaas ballaaran oo ka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid tahay, amniga waddanka ka jira uu ka mid yahay, Ilaahay kuu roon yahay, dowlad dhiska waddankeenna oo meel sare ku tallaabsada ay ka mid tahay, cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, dayn cafintii iyo dhammaan inahaas oo yacni manaabirta dawliga oo aan qeybo muhiim ah hay-adaha dawliga ah aan hogaaminayno, qaybana aan ka mid noqonnay. Waxaas oo dhan oo horumar ah oo midka ugu muhiimsanna caasimadda kan ka jira ah. Horta aragtidaas waddanka horumarkaas ballaaran uu ku gaaray, xisbiga aaminsan oo mabaadi'diisa ay ku qotonto, hoggaankiisana oo ficil ahaan u dhabeeyey waa JSB. JSB marka waxaan rajaynayaa inay guulahaas ay sii wadi doonto, gacmahana ay isqabsan doonto. Haddana waddanka wuxuu marayaa marxalad runtii aad muhiim u ah oo ah marxalad kala guur ah. Waxaa laga guurayaa wixii la dhihi jira doorasho dadban oo ku salaysneed siyaasadda shaksiyadaysan ku salaysneed. Waxaa loo gudbayaa siyaasad ku dhisan aragti iyo mabaadi oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. JSB ururadaas iyo axsaabkaas siyaasadeed aragtidaas oo hormuud u yahay. Waddankeennana wuxuu u socdaa oo ku tallaabsadoo ka bilaabatay doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, gobolka Banaadir ayayna doorashadii ugu horreysay qof iyo cod muddo 57 sano kadiba ayay ka qabsoontay. JSB inay sahlanaynin waxaa kugu daliila doorashadaas ayay hormuud ka tahay oo aqlabiyadda golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir JSB aa ku guulaysatay. Xubnaha halkan fadhiya waan hambalyeynayaa ee golayaashaas ka mid ah. Maalmaha soo socdana waa la dhaari doonaa, sidoo Wasiir Fiqi sheegay. Waa runtii dhaarintii iyo tababaradii iyo shaqadii iyo howlgalkiiaa isku soo xigsan doono. Golihii caasimadda ee magaaladan ayaan isna la dooran doonaa, mayarkii magaaladana waa la dooran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa JSB inay ku guulaysato insha Allahu tacaala, waana hubnaa. Waa mahadsantahay. Marka dee marka halka gaas dheer lagu jiro, maraaxishan ad adag la marayo, dadka marka la barto saaxiibka khaaska ah, xamiimka ah ee dunta le maanta oo kale waayo. Waddanka jihadan khatarta ah markuu u gudbo, waa xilliga midnimada la muujiyo waaye, waa xilliga wadajirka la muujiyo, xilliga qadaayaadkaas waaweyn ee caamka iyo guulahaas waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed macnaha iyo maqaamka ugu fadhiya la xaqiijinayo. Waxyaabaha yararkaa badiihiyaadka waxaa la rabaa in laga dulqaato oo aanan isha la fiirin, waxyaabahaas waaweyn ay ku muuqdaan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Dawil baalaka yaa zool, dawil baalaka", yacni baalkaaga meel fog gaarsii. Guulahaas markaa cadaawo badan bay leeyihiin, sida wasiirkiiga hore, Wasiir Fiqo, sheegay. Cadaawad baa mutarabisiin oo u jijiifo, laakiin haddaan midaysannahay, hoggaankeenna ku dafeeshanahay, waxaas waaweyn ay noo muuqdaan, badiihiyaadka iyo waxyaabaha yaryar aan dhinac iska dhigno, Ilaahay idinkii Soomaali meel wanaagsan oo meeshay hadda taagan tahay kasii wanaagsan baan gaarsiinayna haddii Ilaahay. Markaan waxaan rabaa JSB marka inaad midnimadaas iyo wadajirkaas ay ilaashataan. Sida akhyaarta sheegtay, xisbi mar haddii la yahay, aragti wadaag, aragti baa lagu midaysan yahay. Mabaadi'da xisbiga waxaa ka mid ah inuu xorriyadda ra'yiga iyo xorriyadda qowlka uu ictiraafsan yahay. Haddii xubin ka mid ah ama dhowr xubnood oo ka mid ah ay iyagu aragtidii iyo mabaadi'dii JSB ay mid ka duwan doortaan, way dooro karaan. Waxaan leenahay waa sagootihaynaa, waa mahadsantihiin intaan wada shaqayhayne, abaydina la idinku xiriiriyaan leenahay. Laakiin annaga guusha siyaasadeed hadda ka hor waxaa la yidhi, waan dhegeystaba, ma joogin laakiin waan dhegeystay shirkin Bakaati, laba nimo odayaal ah oo Alla u naxariistay, labadu waa dhinteen, Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Dheere. Cabdullahi Yuusuf musharax ee kooxaha hogaamiye kooxeedka xooggiisa wataan uu ahaa. Maxamed Dheerena wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahaa musharax." Markaan xafladdii musharaxnimada Maxamed Dheere waxaa ka soo qayb galay Cabdullahi Yuusuf. Markaan Cabdullahi khudbaa la siiyey, wuxuu yidhi: "Maxamed Dheere saaxiibkay weeye, nin aada u wanaagsan weeye, laakiin madaxweynimada waddanka iyo hoggaanka dalka in lagu guuleysto uma ogola. Aniga birig mataqaana hadda musharax oo weli inta kale waa mudan yahay." Marka annaga JSB ayaan hoggaanka dalka iyo kan caasimadda iyo kan gobolladaba JSB ayaan birig mataqaanaa u rabnaa oon u rajaynaa inay iyada ku guulaysato. Xubnaheennaan rabnaa golaha caasimadda inay kusoo wada baxaan, kuwa wakiilada dowlad goboleed kusoo baxaan. Hoggaankeenna mabaadi'daas xisbiga waddanka ku hogaamiye meel ku gaarsiiyey, hogaamiyaha qaranka, madaxweyne dal xoreeye ayaan rabnaa dalka inuu sii daadihiyo. Caasimaddana sidaasoo kale inaan ku soo baxno. Guulaha ka muuqdo waad aragtaan, wax wada dhismaayo, bilicda ka muuqato, amniga ay leedahay, sida hay-adaha amnigii bulshada la isugu tolay, waxaas aad arkaysaan inaan hore usii wadnaan rabnaa. JSB haddaan nahay, aniguna caasimadda inaan sidaas usoo hogaamiyo waan rabaa. Markaan saaxiib kasta markaan ee naga tagaa, waxaan leenahay waan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Guusha insha Allahu tacaala JSB ayay la jirtaa. JSB ha guulaysato, JSB ha midowdo. JSB na waa midaysan tahee, jamaahiir waayey, gacmaha ha isqabsato, waddankaana meel baan gaarsiinayna haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana shirkana waa noo xiran.